Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland kala noqday aqoonsigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 13-ka Nofembar oo shacabka Somaliland uu dheg taagayey go'aamada ka soo baxa xisbiyada mucaaridka ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa xisbiga UCID, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sidan.
Goortaana soo gaarsiiyey wakhtigaas annagoo ka rajaynay madaxweynaha erge uu soo diray inay ka keento war caafimaad qaba. Waan ka xumahay in Somalilandii dhiigga loo huray, loo gaajooday 30 sano adduunkaan ka xidhneen, innagu isku tashannay, magac ku hellay, dadkeenu inagu taageersanaayeen, ku midaysneen inaynu himiladeena gaadhno oo adduunka halkaynu kaga jirnay 60kii ahayd waddan madax bannaan oo calankiisii helay ee laynagu majiirtay, dimuqraadiyanu samaynay, isku kalsoonidan samaynay, tanaasulka iyo wadahadallada aanay shisheeye ku jireen gamcaheenna aan Somaliland dambas ka soo saarnay oon dal ka dhignay ee adduunka inagu majiirtay inay caawa aan ka dayriyo aad iyo xumay. Somalilandan Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan in maanta gudaheennii dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ay ugu liidatay ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay, aan madaxweyneheyni ka weynay sharciga ilaali, sunnahaynu ku noqonaan ku soo noqo. Waan ka xumay horta marka hore. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, raalli naga ahaada, annagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layr idin siin, rajo ku nooleedeen in maanta layna daawado ilaa Somaliland suga way qarxisaay. Horta qarxi mayno insha Allahu tacaala. Xumaan ma wadno, wanaag ma wadno, nabadna waa ku seexanaysaan insha Allahu tacaala, nabadna waa ku soo toosisaan biidni Illahi kariim.
Waa hagaagay daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Bina Life News. Haddaba ugu dambayntii waxaa halkaasi kaga dhawaaqay qodobadii 13-ka Noofembar shacabka u dheg taagayeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadalladiisi isagoo qodobada akhrinaya ka mid ahaa sidan.
Xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. Kow, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwo sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dawladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.